Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan isdul istaago insha Allahu tacaala arrin yaroo xasaasi ah oo laga maarmaanna ah. Xumaanna ma ahan qofku in hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhaliishiisii la sheego, ma ahan xumaan, ma ahan yacni muxuu ahaa wax oo maantayto meel ka dhacna ma ahan. Marka ugu horreysa, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ammaan weyn buu naga mudan yahay, laakiin bini aadamku kaamil ma ahan. Insaanka Ilaahay uumay markaad fiiriso dhinacyo badan, markaad ka fiiriso, kaamil qofka ma noqon karo. Maxaa yeelay bini aadam oo dhan baana saas ah. Qof walbo yacni wax un negative inuu yeesho waa laga maarmaan waayo. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa nin ahludiina marka ugu horreyso, waa nin akhlaaq wanaagsan, waa nin aad iyo aad u deggan, waa nin ahlu iimaan ah, waa nin runtii yacni muxuu ahaa naxariis badan waay. Laakiin hal cillad oo hadduu Ilaahay ku rayn qofku hadduu shakhsi yahay hadduu yeesho macno ma laha, laakiin nin markuu xil hayo oo bulsho oo dhan yacni mas'uul uu ka yahay, waxaa jirto hal cillad oo ra'iisul wasaaraheena Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo maanta inaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay cid walbo ku agdhowna inay u sheegto ay rabto, oo cilladdaas markaan baarnayn aan soo ogaanay khatarna ku ah bulshada Soomaaliyeed ayna u wanaagsanayn. Mar haddii yacni muxuu ahaa qarannimo yani ama dowladnimo mar haddii loo istaago, yacni arrintaas ayada ah yacni qofka inuu ku sifoobo ma habboono. Maxaa yeelay qofka ragga ah waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof go'aan leh, ka noqosho aan lahayn. Go'aankiis inuu adag yahaa loo baahan ninka ragga ah. Ra'iisul wasaaraheni cilladdiisii yani muxuu ahaa aan rabo inaan yani sababeeyo aan sheego ayaa waxay tahay waa nin yacni isbeddel lagu samayn karo. Shakhsiyan ma aha nin isbedbeddel badan asaga ma ahan, laakiin waa nin la bedeli karo waay. Waa nin durbaba yacni maskax cusub la saari karo. Arrintaasna markaan dib u baarnayna yaraantiisii buu ahaan jiray. Qof walbo inuu la ooyo ayuu rabaa. Haddii maanta u imaado Cabdiraxmaan Abshakuur oo ku dul ooyo, warkaagaa jiruya Cabdiraxmaan Abshakuurow, nimankan kale waa khaldan yihiin. Haddana waxaa u imaanayo Dani baa u imaanayo, wuu la ooyin. Waxaa u imaanaya Lafta Gareen baa u imaan, wuu la ooyin. Qoorqoor buu la imaan, wuu iskala ooyin. Hadduu Ilaahay kuu rooyo qolo kale u imaanaysa, wuu iskala ooyin. Shariif Sakiin baa u imaan, wuu borograamin, wuu iskala ooyin. Arrinta madaxtinimo ma ahan arrintaas oo kale, madaxnimo ma ahan arrinta noocaas oo kale, waa halis waay, waa arrin halis ah waay. Dabeecadda ayada ah ra'iisul wasaaraheena Jamhuuriyadda Soomaaliyeed haddeertaan weli ma soo daahirin, laakiin cabsida ugu weyn oo ka gurmud qaran ahaan maantayto oo aniga maantayto aan xambaarsanahay ayaa waxay tahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed markaan arkay yacni nin go'aankiisii aad iyo aad u fudud waay. Ma garat yah arrintaas ayada ra'iisul wasaaraheen waan ka waaninaya. Cid walbo la taliyo ah, cid walbo qaraabo u ah, cid walba ku agdhow, rag waa kii go'aan yeesho tiimna noqdo waay. Waa nin tiim ah, tiim baa lagu soo xulay, urur baa lagu soo xulay, xisbi buu ku yimid. Hadde qofka 10 xisbi yani hadduu hore xisbi u ahaa wuu ka soo bixi karaa xisbigiisa hore. Hadduu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed asal ahaan uu ahaa Damal Jidiid ama Dembi Jidiid hadduu ku tirsanaan jiray, Dembi Jidiid gobolkoodii wuu dhacay. Waad la socotaan, Xasan Sheekh Maxamuud baa hogaami u ahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna maanta madaxweynihii ugu ceebta badan abad ummadda Soomaaliyeed uu soo mara Xasan Sheekh Maxamuud buu noqday. Abad adduunyada intii aan joognay waxaaba laisdhihi karaa baa layidhi madaxweynaha ugu korrubshanka badan, ugu xun Adduunyada abad ummad Ilaahay uu maqoom meel deggan soo maro oo la arko la maqlo waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waay. Ma garat? Marka waxaa waaye ra'iisul wasaaraheennii ceeblaabo waaye, ceeb ma lahan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waana iga tahay oo bilaahi oo thumma wallahi waa soomana. Dadkay isla soo koreen, dadkay isku meel ku soo wada, yani muxuu ahaa, isla walaalaha ay ahaayeen, dadku asaga ugu dhowaa ayaa xoogahan ka soo qaadana annaka mar walbo. Ra'iisul wasaaraha qofka maanta haddii cilladayda la ii sheego anoo Gurmud Qaran ah oo la yidhahdo "Gurmud Qaranow, nin isqaadqaad badan baa tahay, khaa'imul waddan baa tahay, tulifutooraa tahay, saanaa tahay," haddii la yidhaahdo, waa inaan ku qancaa oo aan isdayaa oo ani aan isjaagareeya. War waxa lagaa sheegaya, Gurmud Qaranow, ma runba? Inaanan qofka cilladahayga sheego aanan u caroonin waay. Waxay ka mid tahay unsur akhaaka daaliman oo madluuman bay ka mid tahay. Waa u gargaarid waay, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo yacni loo gargaarayo, unsur akhaaka daaliman oo madluuman waay. Marka ra'iisul wasaaraha waa nin la bedeli karo waay, waa nin la bedeli karo durbaba. Hadda shalay oo kale waxyaabaha aadkaan ugu nahay waxaa ka mid ah Shariif Sakiin buu u yeertay ama Soomaalida ha ii imaato, ha la ii imaado, way wanaagsan tahay, ma garad? Waxaan hadde yacni deganaanshaha waa loo baahan yahay, laakiin adigu siyaasad baa ku jirtaa, siyaasaddaada dagaal baa lagula jiraa. Teeda kale, waxyaabaha la yaabka leh ra'iisul wasaaraheena Jamhuuriyadda Soomaaliyeed yacni aan la yaabay, waa nin alla aamin ah waay. Way wanaagsan tahay, laakiin xadiis baa jiro Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey oo yacni qofka Ilaahaygiin inuu tala saarto, hawshiisiina uu qabsado waa laga maarmaan waayo. Ka war haddaan maantaan idhaahdo number 4 kilomitir 4 waddada dhexdeedaan seexanayaa, Ilaahay oo baabuurta iga leexi ya. Ka war haddii geedkan hadda meeshan ku yaallo intaan mashaar u qaato oo aan gargaro garo jaro jaro, Ilaahow geedkan waa jarayaa, yuusan dumin, Ilaahow geedkan waan jarayaa laakiin yuusan igu soo kordumin, geedkan hoostaan ugu jiro. Ka war ya, suuragal maahan. Roob baa Ilaahay keenay. Ka waran Ilaahow roobkan inuu i gaarana ma rabo, iga ilaali roobkan, bannaankana istaaga, roobka yuusan igu di'in. Ya, waa edab darro waay. Waxa noocaas oo kale waa dhaqan xumo waay, waa edab darro. Waxyaabaha aan Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay wuu awoodaa, awood buu leeyahay, laakiin waxyaabihii gaalada yani nebiyaashay ku xujayn jirtay bay lamid tahay. Arrimaha noocaas oo kale waa xujo waay. Xujadan haddii aad sameyn oo aad ka dhow dambe aad ku caasinimo aad la timaado, waa kuu dhammaatay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed marka yani Shariif Sakiin oo kale looma yeerto, waa khalad. Shariif Sakiin waa nin siyaasaddaada la dagaalsan, waa nin qarnimada Soomaaliya la dagaalsan, waa nin mar walba ummaddan Soomaaliya inuu lugooyi rabo, waa nin gaangis ah, waa nin qaadolo ahaan jiray, waa nin yacni muxuu ah ummaddan aan u nixin waay. Safkii hore kula fadhiyaa, sidaasuu kula cibaadaysanayaa, waad u yeeratay hoostuu kaaga jiraa, meel buu kula fadhiisanayaa, markaasuu kugu shubi, wuu kugu shubi, wuu kugu shubi. Cid kaa shubtona ma helaysid, cid kaa shubto haba yaraatee ma helaysid. Markuu kugu shubo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yacni wuxuu beddelayaa maskaxdaadii buu beddeli. Waa kan wuu ag fadhiya, ra'iisul wasaarihii buu ag fadhiya, waad aragtaa soo ma? Waa Shariif Sakiin waay, ma garat? Ma loo yeerto, masaajidku waa weyn yahay. Yacni qofka muxuu ahaa, waa kan shariifkii buu la fadhiyaa. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa kan ujeedin iyo shariifkii aw Shariif yah. Xajkaan hadda la tagay, for example, aw Shariif oo kale haddaan dib ugu laabano, yacni waxa uu korkiisa ay saaran yihiin oo cunto manaa dhar ah ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhaqaalo ah, waa dhiiggii ummaddii reer Koonfur Galbeed waay, waa dhiiggii waay, ma garat? Dembiilo oo yacni muxuu ahaa la ag fadhiisto nafsad ahaanteed wax wanaagsan ma ahan. Maangaabi fara badan oo ii malay ra'iisul wasaaraha inaan aniga nab ahay oo danta ra'iisul wasaaraha waxaan ani aan ka hadlo. Ra'iisul wasaaraha haddaadan shar iyo khayr midna aadan ka badbaadin karin, ammaan maalaa yacni ah Xasan Al Khayre maxaan ku keena annaga? Ya ra'iisul wasaaraha waxyaabaha la yaab kale oo aan hadda aan soo xasuusto, yacni ciidankii mooryaantahaa buu dhex ordaya, ma garat? Yacni ciidankii mooryaantaha qaarkood Kenya lahayd, qaarkood Imaaraad lahayd ayuu dhex ordaya. Ilaahay baan tala saartay buu kulahay, ciidankii dhex ordaya, tahalluko ku jira, tahalluko. Hal nin oo alkuluusto hal hab rido ama bambo hoostiisa la dhigo ay ku qaraxdo, intaasa ku filan. Hay yah, waa fahamta sooma? Yani waxaa waaye waxaan ka hadlayno doqontu ma fahamto. Doqontu ayada qabiil baa ku borogaraamsan. Doqontu ayada aqli kala ma lahan. Doqontu ayada dantiisa ma taqaano. Waraayow, hooyada hadday nooshahay nuug, hadday dhimatana hilibkeeda cun waay macnaheedu yah. Laakiin annaka waxaan ka hadlayno waa wax masiir ummadeed waay, waa ummad masiirkeedii waay waxaan ka hadlayno. May fahamtay? Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhibaato soo gaarto, Soomaali oo dhib soo gaaro ayuu la mid yahay. Ma garat? Sun baa socoto, dalka cadow badan baa joogo, sun baa socoto. Aabbo, calaykum salaam. Aab mafaayto? Alxamdulilah. Sagunka nage wal yar ka dambe meesho shirko yaroo ka jari. Haye, haye aabbo, haye aabbaan la hadlaayo insha Allah. Waa mahadsantihin. Marka waxaan rabaa ummadda inaan u sheego ra'iisul wasaaraha waxaa waaye waxyaabaha runtii ilaahigaaga tala saaro oo hortaada dabraa layidhi. Mooryaan diin ma lahan. Mooryaantaad dhex ordaysay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, yacni qaaraan ku oggoleen baa jiro. Weliba kuwa qaraabadaad adiga kuu xiga kuma rabaan, kuma rabaan. Anaa arkay kuwo badan oo adiga tolkaagii ah oo qaraabadaadii ah oo aan adiga raalli kaa ahayn, oo aniga hataa saaxiibo dhow aan ahayn, daraaddaadii baan col u noqonay, way iga soo horjeesteen. Ma garad? Yacni muxuu ahaa, waxay joogaan Nairobi, meel walbay joogaan, way iga soo horjeesteen oo waxaa waaye dagaal bay kugula jiraan, kuma arki karaan. Ya ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya marka aniga waxaa waaye waxaan u ahay nin asaga saxayo inuu toosiyo rabo ayaan ahay. Maanta nabadii nolol ahaan waa ninka keliya oo aan hayno, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, jamhuuriyaddii dhan lagu aaminay. Laakiin haddii qof walbo, yani muxuu aha, intuu u imaado bedelo, caqli caruur lagu shubo maskaxdiisii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, beri dhoweedba kanaal wuxuu soo qaatay maskaxda Afrikaanka ayay ka sheekaynaysay. Afrikaanka maskaxdooda kor intii la furo maskaxda, yani muxuu ahaa, magnad lagu qabto la bixiyo ayaa alaabta carruurta ku ciyaaro, yah, yani muxuu ahaa, ayaa lagu shubaa oo macnaha waxyaabihii maaragta waxaa lagu shubayaa muxuu ahaa, bustooladihii ciid lagu ciyaarayay iyo waxyaabahaas Afrikaanka madaxiisa waxaasaa lagu shubaa baa layidhi macnaha. Yani waa kanaal dhan baa soo qaatay oo runtii adduunyada ayaa soo qaadatay. Marka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, walaal, adiga qabiil ku difaac, annagana qarannimaan u difaacaynaa. Ma fahamta warkayga? Ra'iisul wasaaraha dabeecaddaas ayada oo yaraantiisii uu lahaa oo nin la bedeli kara ah ha iska ilaaliyo arrintaas ayada, ha iska ilaaliyo. Ra'iisul wasaaraha annaka wakhti hadda aan ammaan aan la daba istaagno, waa nin wanaagsan waaye, waa saan waaye, waa halyey waaye, waa Cabdulaahi Ciise, lama gaarin. Waxaa lagu kala baxayaa soo laabashada safarkiisa Sacuudi Carabiya uu, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, caasimadda uu ku soo laabto, soo laabashada caasimadda uu ku soo laabto iyo mabda uu la imaan doono iyo dhaqanku uu la imaan doono ra'iisul wasaare Rooble. Annaka meeshaas ayada ah ayaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ayaa waxaan rabnaa inaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, tusaalaha ugu muhiimsan bartaas inaan ka qaadano ayaan rabnaa. Tusaalaha ugu muhiimsan halkaas ayaan ka qaadanayna hadduu Ilaahay idmo. Maxaa yeelay, muxuu ahaa, maantayto neef loo ah caanihiisii oo aan la soo lisin ma la dhihi karo caanahan, yani muxuu ahaa, aad bay u macaan yihiin, geedo wanaagsan bay soo daaqday, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, sacan caano fiican buu leeyahay lama dhihi karo ilaa maa caanaha laga, yani muxuu aha, laga testagareeyo. Marka waxaa waaye ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed soo laabashada uu ka soo laaban doono waddanka Sacuudiga wixii ka dambeeyo cumradan, insha Allah Ilaahay nabad ha soo celiyo, iyo doorashada qaabka shirka 20-ka bisha u dhaco iyo qaabku u maareeyo. Waxaa igu maqaal ah 17 Sebtembar laba magaalo ayaa la isku ogaa inay doorashadu ay ku dhacdo. Labadii magaalo already Barbowsallo oo qarsoodi ah oo ay soo direen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaan haynaa ka gurmud qaran ahaan. Conditiono cusub oo ay leeyihiin magaalooyinka hal magaalo ha laga dhigo, meelaan xukumi karno, dadka aan kulleyn karno, ummadda aan ku baabi'in karno ha laga dhigo. Waa qodobka hadduu qodobada qoran waayo. Ciidanka gedaha ka soo baxo, ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ee xuduud beenaadka joogo ha laga soo saara Gedo. Ma garat? Yani waxyaabaha noocaas oo kale, markii baabka noocaas oo kale la galo, waxay noqonaysaa arrinta noocaas oo kale waa xaarfaqasho waay. Yani qof dabadiisii yani muxuu fargashtay ayay la mid noqonaysaa xaqiiqdii. Haddii waxaas oo kale laga asmaco ama laga oggolaado, yani waxyaabaha runtii maanta aan isdhihi karno waay, ma arkin muxuu ahaa ee ducafanimada ay keeni doonto. Ra'iisul wasaaraha arrimaha noocaas oo kale ah, shu'uunta noocaas oo kale ah gelisteedii waa xaaraam. Ciidankaaga qaranka xuduuddaada ka soo qaad. Ciidankii qaranka Soomaaliya xuduud kastoo adduunyada ku taallo ciidamo qaran baa amnigeeda sugo. Ma garad? Baydhabo xuduud kuma taallo, waa sax. Meesha la yidhaha haddii Jubbaland Ilaahay iyada xuduud soo marsiiyey, yaa lagu eedaa? Yah, Baydhabo xuduud ma laha. Ninka meel yani Baydhabo xuduud meeshu yani Hirshabeellena yani muxuu ahaa xuduud kolba Itoobiya weyla leedahayoo halkaas ayaga ciidanka qaranka ayaa tegi. Yah, ciidamada qaranka Soomaaliyeed hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa la geyn xuduudaha oo dhan Soomaaliya. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed baa mas'uulka ah. Immigration iyo viso la bixiyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, macnaha dowladda Soomaaliyeed baa mas'uulka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ciidanka dowladda Soomaaliyeed baa mas'uul ka ah. Difaac qaran waxaa ka mas'uula dowladda Soomaaliyeed baa ka mas'uula. Difaac cir dowladda Soomaaliyeed baa ka mas'uula. Yani waxyaabaha aanan negotiation aan lagu geli karin ayay ka mid tahay. Marka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxyaabaha maanta inaan u sheego arrimaha isbedbeddelka badan, waa nin yani resistant u leh ma ahan. Ma garad? Yani waa qofka saacadahaad markaa soo iibsanaysa, saacaddan hadda ani aan wato, tan haddaad aragtaan, yani waxaa loogu talagalay ilaa iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay 200 oo mitir undergroundka biyo ay ku dhacday ayaa waxay ku jiri kartaa one year kadib iyadoo sidaasa lasoo saari oo mirir lahayn, biyo aanan gelin oo aysan fariisanin, sidaasay u shaqaynaysaa. One year way, one year biyaha 200 oo mitir down ah intay ku dhacdo ayaa laga soo saari karaa. Waa water resistance original waay. Sidaas oo kale qofku waxaa loo baahan yahay ra'iisul wasaaraha waa in hadduu Ilaahay kuu ron yahay political complaining resistant waa inuu yeeshaa. Complain fara badan baa soo gaari doonta, waa loo soo complain doonaa, saasaa dhacday, saasaa nahay, reer hebel ahaan baa lanool neceb yahay, saan baa nala yeeli, doorashada sidaan yeel. Waxaan yani waxaa la rabaa in la tifo oo la rifo oo la rifo, sida digaagad oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo intii la qalo baalasha laga tifayo oo kale, sidii oo kale loo tifi. Ra'iisul wasaare waa inuu adkaysigeeda yeeshaa, waa inuu adkaysigeeda yeeshaa. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa inuu la taliyo rasmi ah yeeshaa arrimaha siyaasaddu. Qarankeena meelaha hadda ugu daran oo haddana laga haysto runtii waxaa ka mid ah, sidaad ogtihiin, meelahana laga haysto waxa waaye dhibka na haysto ugu weyn waxaa weeye, raalli ahaa sometimes haddaan idinkugu tuuro, waxaa weeye qaranka meelaha laga haysto waxaa weeye la taliyo xuma iska jirto. Ma garad? Macnaha xafiisyadoo dhan la taliyey wanaagsan ma laha. Kan guddoomiyaha baarlamaanka la taliye ma lahan, kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la taliye wanaagsan ma lahan, kan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda la taliye ma lahan. Dalka Soomaaliyeed meelaha maanta aan annaka ugu jiljilacsannahay na laga soo galo waa la taliye xumo waay. La taliye ma haysano. Ma garat? Political advisor oo rasmi ah ma haysano, ma haysano xaqiiqdii. Ma garat? Yani qof waxaa laga yaabaa soo bartay, for example, wuxuu soo bartay social science buu soo bartay, wuxuu rabaa political science inuu la taliyo uu kaga noqdo madaxweynihii. Waa khalad. Wuxuu soo bartay muxuu ahaa meteorologist waayo, hawadaas iyo saadaashii hawadii buu soo bartay. Wuxuu leeyahay advisor baan ahay buu ku leeyahay. Waa arrimaha halaaga waay. Dhakhtar waaye, wuxuu rabaa inuu political analyzer inuu noqdo. Suuragal maaha. Arrimaha noocaas oo kale oo dhan waxyaabaha dalka hadduu Ilaahay kuu roon yahay u horseedi karo baaba iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay halaag iyo dhibaato ayuu u horseedi karaa.
Marka insha Allahu tacaala aniga waxaan leeyahay, mudane ra'iisul wasaare, iska ilaali go'aan jilicsan wax la yidhaahdo hala imaanin. Quluubtaadina Ilaahay ka magangal sharta waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Yaysan diintaadii iyo dhaqankaagii, iimaankaagii, daljeceelkaagii, wanaaggaagii yaysan wax u dhimin. Waa cadowga adduunyadu. Islaam maanta cadowgiisii waxaa waaye waddamada islaamka ah ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraat. Waa cadowgeeni soo jireen waay, welib cadow soo jireen waay. Wax kaloo ay nagu haystaan ma lahane, keliya maxaa dalkan khayraadka badan, ummaddan Soomaalida ah, maxaa Ilaahay bay u xanaaqsan yihiin. Annakan Ilaahay baa meeshaa nagu beeray, Ilaahay baa noo oggolaaday waddanka adduunka ugu quruxda badan, waddanka adduunka ugu qanisan, waddanka adduunka ugu hawo wanaagsan, dadka adduunyada ugu fiican, dadka ugu qabka wanaagsan Ilaahay baa naga dhigay. Waxaasoo dhan laguma oggolo, ma lagu oggolo, ma garat? Way diidan yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay imtixaamkii Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ku galay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya mid lamid ayaa ku hor yaallo. Already lacagtaada waa soo ogaaday aniga ka Gurmud Qaran ahaan. Boqortooyadii waa dhexgalnay, Gurmud Qaran way galeen already, waa galnay, waa dhexgalnay Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Emirates. Habeen iyo maalin labada amiir bacdal afur, markii la afuro ka bacdi, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya unbay tifaan. Amiirkan hadda oo dhaxal sugaha iyo Amiir Salmaan iyo ninkii la yidhahdo Maxamed Hebel Salmaankan iyo midkan kaloo Qadar baxashi maxay ahayd Emirates joogo, habeen iyo maalin waxay ku mashquulsan yihiin alra'iisu Soomaal, ra'iisul wasaare Soomaal, meeqaa lacagaan ugu talagalnay, meeqaan siin karnaa, qasnada meeqaan ka bixin karnaa, meeqaan ku laaluushi karnaa, meeqaan ku kala dili karnaa, meeqaa hataa jeebkiis ha gashtay maarkay muxuu ahaa, meeqaa dagaal hala sameeyo, wax walba hala sameeyo, ciidamada yani mooryaanta hala qalabeeyo, yani wax kale uu ku mashquulsan yahay Ilaahay uumay abuuray Amiir Maxamed binu Salmaan haba yaraatee ma lahan. Farmaajaa la imtixaamay, waxaa lagu imtixaamay 80 malyiin oo dollar ayaa miiska loo soo saaray. Khudaa la yidhi, qaado tan, qaado, qaado. Waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. 80 malyiin, 80 malyiin oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo dollarka Maraykanka ah, ayadoo boorso ku jirto. Tan boorso maan, waa bahal kaararkii wax baa lagu qaataa. Marka waa bahal original oo kaararka aad bay u xafidaaya ummadda, wax walba inaa wax u faydeen jeclahay. Kaararka saas waa iyagaa iska soo baxayo, waad ku celinaysaa. Waa yani muxuu ahaa, waa dee hayeysinta waan ku dhex wadaynaa insha Allahu tacaala. Macno mala waxba yaan loo arkin ya, waad mahadsantihiin. Marka boorsooyin oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo dollar ah ayaa mudane ra'iisul wasaare lagu diyaariyey. Boorsooyinkaas marka boorsooyinka imtixaamku waay, waa boorsooyinkii imtixaamku waay insha Allahu tacaala. Ama imtixaamku waad ku dhacaysaa yah, ma garat? Imtixaamku waad ku dhace, waxaad soo laaban doontaa adoo dollar ku waalay, aqligaaga la beddelay, maskaxdaadii finifobi lagu xidhay, siyaasad fobi kugu dhacday, dalkaaga lagugu diray, horumarkaagii laga hor yimid, hadduu Ilaahay kuu roon yahay madaxdaadii lagaa hor keenay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay sidii yani muxuu ahaa zawjo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay la sixray oo yufariquuna bihi bayna almari wa zawjihi oo kale, yufariquuna bihi bayna almalik الرئيس الصومال Maxamed Abdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii baa isku dhacay. Waa ceeb weyn oo fadeexad ah. Hadday soo baxdana keliya lacagta Sacuudi le way, wax kale maa, meel kale maa, wax kaloon u aan oo ammaantayto oo meel kaloo aan geynayn wallahi inaysan jirin. Anaa runta idin sheegi, Soomaaliyey, inaad i fahamtaan isku day, qabiil waxba nooma taro. Marka ra'iisul wasaaraheen Jamhuuriyadda Soomaaliyeed arrintaas jiljileec ah, walaalihii Hiil Walaal waa kuwan baabuurtooda. Hiil Walaal beri dhoweed Xamar waa Hiil Walaal, waa Hoog Walaal waaye. Baabuurtii Jabuuti waa tan, waa Hoog Walaal waaye, soo ma jeedin? Hoog Walaal bartii calankii Jabuuti ku dheganaa baa laga fujiyey, kii Soomaaliya lagu soo dhejiyey waa kan. Ma garat? Ciidamada Soomaaliya ma haystaan baabuurta noocan, baabuurtooda noocan ma ahan. Baabuurtan annaga meesha kalarkan kuwan madow ay ka yihiin, kuwen waa kaaki, waa kaaki barta, waa kaaki, kuweni waa kaaki. Kuwo kaloo jeemisyo waaweyn oo baabuur waaweynaa jirto oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waan leenahay. Marka ra'iisul wasaaraheena Jamhuuriyadda Soomaaliyeed muxuu ahaa, Waxaan leeyahay aniga naceeb kuuma qabo. Waxaan jeclahay, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa soomanay, wallaahi ra'iisul wasaarahayga waan jeclay, garabkiisaan taaganahay, ma garad? Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ra'iisul wasaarahaygii dadkii ay isku ceeshow milax ay ahaan jireen, dhallinyaradii ay wax soo wada barteen, iskoolaadkiisii, wax wal backgroundgiisii dibaan ugu laabtay. Waxaa ii soo baxday xumaan kale iima soo bixin, tuug nimo kale oon ku arkay, waxyaabo kale ani hadda aan sheegi karo hab yaraatee ma lahan. Laakiin ra'iisul wasaaraheena Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa nin la bedeli karaa layidhi, motoor walbo la saaran karo, motoor kasto yacni qof la saari karo si fudud, qof kasto ooyo inuu la ooyo diyaar u yahay, ma garat? Yah, yacni aniga waxba haddaad doontaan iska keeyacaye, waalidka un yaan lacayn, waalidka joojiye, waalidka yaan lacayn. Waan idinkaga digayaa inaad waalidkayga aad haysaan. Waa idinko yani muxuu ahaa hooyadiinnii iyo aabbihiinni caayay waaye. Aabbahay nin sharaf le waaye, xaafidulqur'aan ah oo qiimo badan oo ahlu khayr ah oo aabbaha ah oo waalidkaagii ah. Hooyaday waa dhimatay, Allah u naxariisto, Dukhaliimo Jeelle way dhimatay. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Jannatul Fardowso Allah ka waraabiyo. Waxaan idinkaga digayaa inaad hooyaday caysaan. Maalinkaad hooyaday iyo aabbahay aad caysaan, idinkiyo Gurmud Qaran waad isdayseen, ma garat? Gurmud Qaran idinku waa isdayseen. Waa hooyadii Gurmud Qaran dhashay, soo barbaarisay, oo isagoo intaan la eg waad aragtaan, soo maa? Hooyadii qaaliga waa tan, mujeedin, Gurmud Qaranoo yar waa kan, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay baadiyaha laga keenay. Dhegtaas un fiiri, anigana dhegahayga fiiri. Markaas kadib waad aragtaan, soo maa? Hooyo macaan waa tan, cay ma mudno. Qof bini aadama hooyo macaan cay ka mudno hab yaraatee ma lahan. Qofkii dee xalaal lagu dhalay waaya, qofkii xalaal lagu dhalay hooyo macaan inuu caayo waa ku ceeb. Hooyo yaan la caayin, hooyo yaan la caayin. Waa tan hooyo macaan, Gurmud Qaran hooyadiis waa tan, yaa ay Xaliimo Jeello waa tan. Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatul Fardows ha ka waraabiyo. Markii yaan la caayin, yaan la isku xadgudbin, yaan la ninkii yaraayo oo aad u jeedeen waa kan maanta nin weyn noqdayoo oday noqdayoo gar yeeshayoo Gurmud Qaran ahoo hadduu Ilaahay kuurooy nabadii nolol ah waa kan. Ninkaana meeshaan hadduu lasoo barbaariyey, lasoo koriyey, wax la baray, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maantana qarankiisa u taagan, ma garat? Marka ma loo baahno hooyo yaan la caayin, insha Allahu tacaala ha laga leedo. Sidaada kale anaaba dee mar walba elka dhaadheere, elka farkeeti, eelay wiiq, waxyaabaha noocaas qaado yaa kuu diidan. Haddaba waxaana lagu soo sameeyey ani iyo walaalkay Maxamed Cali iyo Kabtan Ayuub, hilboolyaal baana laga dhigay. Annaga meelaa hilib, yani sheekadii Mahad Salaad baana lagu wareejiyey, yani hilboolyaal baana laga dhigay. Anaa waa aniga iyo Kabtan Ayuub iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Maxamed Cali oo yani kuwaan fadhiyo. Waxaanoo dhan waxba ma ahan, waxba laguma jeedo. Siilka hooyada uraayo. Okay, maanta kaaga dambaysa insha Allahu tacaala. Cabdicasiis, Abu Cabdicasiis Gurmud Qaran, maanta kugu dambaysa insha Allah. Bariiska saas ku cab insha Allahu tacaala. Aniga hooyadaa macaynaayo, aabbahana macaynaayo. Anigu nin xalaal lagu dhalay baan ahay, insha Allahu tacaala, igama suurtowdo. Marka adiga bal la gadoon block-gaagii, la gadoon insha Allah, block-gaagii la gadoon. Ya block-gaagii la gadoon. Ahay, block-giisii buu la gadoomay insha Allahu tacaala. Doofaar doofaar dhalay tan dhaysan waa taydan, waa la block-gayaa idan insha Allah. Doofaar doofaar dhalay, war waxaas mar horaab laga ilbaxaya. Doofaar doofaar dhalay mayaa shaqaynayso? Maba shaqaynayse, ma shaqaynayso. Doofaar doofaar dhalay, ma garat? Ha, aniga doqon waanahay, doqon waa dhihi kartaa, sax waay, way kuu bannaan tahay, doqon iska dheh. Laakiin waa kaaga dhamaatay baan ku dhahay inaad yani muxuu ahaa bal naag Marin la yidhaahdo ayaa meeshan ku dhex maqan inaan soo qab. Salaamu calaykum, walaalkay qaaliga ah.
Gurmud Qaran, waa ku salaam.
War waa kaa qaaday, waa kaa qaaday walaalkay qaaliga. Ii warna xaaladaadii.
Wallah waa fiicannahay, maasha Allah. Gurmud Qaran, adiga dhammaan dhegeystayaalku waa ku salaama.
Walaalkay waa kaa qaaday. Ra'iisul wasaaraheyni waa jecelnahay, waa nin qiimo badan.
Laakiin dhaliisha uu leeyahay yaraantiisii uu lahaa oo hadduu Ilaahay kuu roon lagana soo sheegay oo dalkeenin aana maslaxa ugu jirin, cadowgii Boqor Salmaan ahaa oo Boqor Salmaan wiilkiisii Maxamed binu Salmaan iyo ninka la yidhaahdo kii xumaayo Imaaratis joogay, lacag bay diyaariyeen oo aad iyo aad u tiro badan, ma garatay, malaayiin dollar ah.
Si fiican.
Arrintaas ayadaa waxay ugu talagaleen ra'iisul wasaaraha inay quluubtiisa ay ku rogaan, ma garatay, qalbigiisoo dhan ay beddelaan, wadaninimo laga saaro, nolol adduunya u soo baxdo, guryo waaweyn uu dhisto, dowladdiisii burburiyo, calankiisii hoos aado ayay ku taliyeen. Habeenada markay afuraanba, yani waxa waaye warbixinta xasaasiga naga soo gaartay waxaa waaye sidii laga yeeli lahaa Rooble bacdal ciid ayaa laga tashanayaa, ma garat?
Si fiican, si fiican.
Marka waxaan ka digaynaa biyo intuusan ku soo gaarin baa layska moosa, maadaama aan ku dhex jirno xogaha xasaasiga aan soo saarno. Ra'iisul wasaareheen iska jir waaye macnaheeni. Waxyaabaha lagu soo sheegay waxaa waaye qof kastoo u tago wuu bedeli karaa ra'iisul wasaaraha, yani waa nin durbaba la bedeli karo inuu yahay baa ayadana taas ayadan waxaa waaye dadkii ay isla soo koreen ama asxaabta ay ahaayeen, yani wararkii u dambeeya oo aan ka helno ayay noo xaqiijiyeen ra'iisul wasaaraha inuu yahay nin durbaba la bedeli karo, ma garat?
Si fiican, Gurmud Qaran, taas waa kula qabaa, kowdhe.
Si fiican.
Marka ra'iisul wasaaraha sidoo mucaaradka iyo dowladda u dhexdhexaadiyey oo isku jilciyey oo maxay ahayd u dhex boodayey ciidamadii iyo suu isku lahaysiiyey, waxa waaye dayac u ahay, ma garat?
Hadde haa, waaba dilkiisii waa fududaa, soo ma ogid walaalkay qaaliga? Ilaa ciidankan ciidan Soomaali ma waa Imaaraad, waa ciidan Imaaraad ah, waa ciidan Kenyaan ah, ciidan Soomaali maa Jabuuti ah meeshii ku jirto taangiyadeeda waa kuwii hadda aan ku tusaayo waaye hoog walaal, ma garat?
Si fiican. Marka ra'iisul wasaaraha maanta soo laabto oo wax laga dareemo Soomaali maanta qurbo iyo gudubo saasaa loo wada fiirinaya. Kolley hadduu wax iska qaldo ama iskoorda yar oo bixiyo, waxa waaye isagaa wax iska garanaya, ma garat?
Absolutely. Kuwa laakiin nacaynaya seed u aragtaa oo aflagaadoonayo ra'iisul wasaarihii, waxyaabihii cilladaha la sheegaayo diidin oo caaytamaayo, qabiilnimo ku difaacayo, seed u aragtaa?
Wallahi aad baa ugu xumahay. Horta dowladda dadka dhan ay ka dhexaysaa, shan beelood iyo baraa la dhahay, shan beelood iyo baraa fiirsanayso, ma garat?
Si fiican. Waa shan beelood dee, bar ma jira, waa shan beelood dee.
Shan beelood aan dhehe, afar beelood iyo baray dhahaan, shan beelood waa shan beelood ha ahaatee. Macnaha hal beel haddii ra'iisul wasaaraha oo ka dhashtay ama madaxweynaha hadduu ka dhashtay hal reer, macnaha reerkaas annaga ma fiirinayna, qarannimadaa la fiirinaa.
Soo kuma qaldino hadda kuwii oo Rooble oo kale soo ma noqonayaan? Baashi maxay ahayd? Khayre qolooyin baa taageeri jiray, qabiilnimayna ku taageeri jireen oo qarannimo kuma taageeri jirin. Mar allaale markii Xasan Cali Khayre xilka laga qaadayna doontiisii bay raaceen. Soo kuwa hadda caaytamaayo soo uma eko ra'iisul wasaare inay isxijinayaan ayagoo fiirinaya interest gaar ah ama lacag Sacuudi laga soo qaado? Soo ceeb ma ahan? Ku soco.
Ceeb waaye. Macnaha dowladda shantaas beelood ay ka dhexaysaa. Ra'iisul wasaaraha ma u aha qabiil uma ahan, macnaha ra'iisul wasaare Soomaaliya oo dhan oo ra'iisul wasaare u yahay shanta Soomaaliyeed, weli shanta Soomaaliyeedaan leenahay, ma garad? Hase ahaatee ra'iisul wasaaraha hadduu iskoordo ama qaladaad ama xarakaad, waa la yaqaana, Cali Khaliifa la arkay, sida madaxweynaha iskaga hor imaado mooshin
Absolutely. Cali Maxamed Geedi, Cali Maxamed Geediya la arkay.
aa la arkay.
Cali brofesorka 50 malyuun buu ku dhufsaday, wuxuu maray Nairobi buu soo dhigtay, wuu soo laabtay.
Marka
War aawi lacagtii buu Cabdullaahi Yuusuf ee lacagtanaa liisoo sii kaashahanaan u soo qaatay buu yidhi. Bartii baa khilaafkooda ku bilowday. Waa tii Brofesor Cali Maxamed Geedi uu gatay gurigii John Garang ee Nairobi ku yaalay ku gatay waa lacagtii Sacuudi Arabi waay. Waqtiga doorashadeena isku soo aadisaa, mar walba doorashadeena ugu gaadaa. Ku soco.
Oo cunugiisana oo aroos khatar loogu dhigo, helicopterin lagu guuriyo. Waa taas.
1,500,000 oo dollar baa lagu dhigay arooska wiilkiisii Hotel Grand Regency Intercontinental kulli asagaa la wareegay.
Okay, marka Soomaali khibraday u leedahay ra'iisul wasaare iswaalo, dowlad la dumiyo, macnaha khibrad dheer ah 20-kaasaa loo leeyahay ra'iisul wasaaraha filim dhammaada hadduu buliyoti uu jarto ya.
Si fiican. Waxaa ku qalqaalina la taliyayaashiisii waay. Maxaa yeelay ra'iisul wasaaraha wasiiradii officially wasiiro ayaa shaqadan iska laha. Haddii lacag la soo qaadayo arrimo dibadda, wasaaraddii arrimaha dibadda wuu ka tagay, wasaaraddii maaliyaddii wuu ka tagay, Wasiirka duulista iyo hawada iyo ku-xigeen warfaafin buu watay. Marka xoogoo meesha iyada nafsadeedii tashwiish fara badan baa ku furan, ma garat?
Si fiican.
Wasaaradda cadaaladda oo kale, Wasaaradda Awqaafta, arrimaha diinta oo kale, wixii oo dhan buu ka tagay. Soo dhibaato maaha?
Waa dhibaato waniba. Midda kale, Puntland macnaha maaragtay lacagtii shilin Soomaaliga oo qashin qub oo buux dhaafiyo cirka gashay, dadka maxay cunaan meesha? Waa la yaabay.
Mayma, kuwaas waa baaba'een. Soomaad arkin shalay odayaasha dhaqanka oo 20-kii doolar baana laga jartay, waa baaba'anee ku hay. Waa meesha iyada waa lagu baaba'ay. Meeshaas gargaar bay nooga baahan tahay, ma garat? Gargaar deg degay nooga baahan tahay.
Marka hadda ra-iisul wasaaraha horta diiradda saaran tahay, diiradda ha saarnaatee ra-iisul wasaaraha uu soo laabana, ciiddii waa la gaari rabaa kowdhe.
Ra-iisul wasaarew iska jiraan leen anag, ra-iisul wasaarew iska jir ma anaga mowqifkeen, ra-iisul wasaarew iska jir, soo maa?
Ra-iisul wasaaro iska jir, ra-iisul wasaaro iska jir. Dowladda Kenya cilaaqaada loola sameeyey markay maqashay, isla marka jaadkaan soo wadnaa, dadkan ku qabsa ku qadi maysa oo dadka ku camiranayo oo marka see wax u jiraan.
Kenya shalay waxay soo jartay ilaa iyo geedihii oo sanadkan oo dhan jaadka ku geed kii qallalay iyo kii qoynaa way isku soo dartay. Ilaa iyo 20 flight bay ku tala gashay maanta inay Soomaaliya u soo dirto. Wixii waa lagu waa maanta waxaa waaye qashinkii bannaanka lagu daadiyay, ma garat? Waa lagu banjariyey. 20 diyaaradood, 20 diyaaradood baa la rabay inay Soomaaliya ay soo gasho suntaas ah. Markay soo jartay, soo xirxirtay, shidaal ka baxay, wax walbo ayaa waxaa la yidhi maya, maya, weli waa forbidden waa la yidhi, ma garat? Dameeraha looda siista layidhi, loodiina ha marqaam, dameeraha looda idinku marqaamaan baa la yidhi, ma garat? Soomaaliya waa diiday.
Midda kale, Axmed Madoobe iyo Dani waxaa waa bilaa shuruud la'aan heshiiskii 17-kii Sebtembar oo beesha caalamka dowladda ay ku cadaadisay, iyadoo laba dhinac ay fiirinayna, waa inay qalinka ku rogaan. Ra-iisul wasaarahana taas waa inuu ka shaqeeyaa markuu soo laabto. Wax kaloo meesha aala male.
Condition bay wataanoo conditionkay wataan waxaa waaye waxay leeyihiin waxaan rabnaa bay dhaheen ciidankii Gedo qodobo in la bedbedelo, magaalooyinkii laba magaala la isku ogaa, magaalooyin aan asaga ninka hadda for example Axmed Madoobe Kismaayo oo kale dee waxa ka dhac waad la socota, wixii ka dhacay horay xasuuqii ummaddii waad og tahay. Gedo ha la joojiyo, Kismaayo ha laga dhigo, Baydhabo keligeed ha laga dhigo, magaalooyinka kale laba laba magaalo ahayd in la joojiyo. Qodobadaas in wax laga bedelaa rabnaa bay wataan. Qorshaha isaga ana aniga horeyna runtii waxaa waaye arrintaas ayada ra-iisul wasaaraha waxaa waaye waa yani muxuu ahaa arrin khatar ah waaye, waa qof yani musquul gacanta gashtay bay lamid tahay, ma garat? Qof isku dayo.
Si fiican. Midda kale waxaan leeyahay gobolka Banaadir oo annaga aan kasoo jeedno, aan ku dhalanay, macnaha meeshaas waa dayacan tahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa loo baahan yahay degmo kasta waa inuu maxay ahayto ninka oo degmada maamulo, waa inuu nin kasta soo shaqo galaa, xaafadaha roonto lagu sameeyaa oo maxay ahayto qaraxyadan iyo dadkan dhimanayo oo maalin walba Allah u naxariistada. Macnaha waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado, ma garat?
Aad baad umahadsantahay walaalkay, aad baad umahadsantahay walaalkay macan, aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah.
Waddankan waa lagu soo duulay.
Wallahi waa runtiisii. Hadhow waa kusoo noqon doonaa, hadhowna kusoo qabanaa insha Allah. Waa mahadsantahay, khayr alaasi walaalkay. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliyey, ra'iisul wasaaraheena uu iska jir. Abwaan Farxaan Xidig aragtideed aragti ka duwan buu qabaa, waa madaxdeydii, maasha Allah, abwaankaygii waaye. Abwaanku runtii waa nin fiican waaye, waa murashax xildhibaan waaye, xildhibaanada waqtigan xaadirka ah ee qaranka Soomaaliya isku halaynaya buu kamid yahay Abwaan Farxaan Xidig, maasha Allah. Abwaan, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abwaan, live baan ku jirnaa, Ilaahay ha ku xifdiyo. Wax kalena ma wadno, wax culeyska waan wadno haba yaraatee ma lahan. Ra-iisul wasaaraheenii oo aan jecelnahay khataro ayaa ku hareeraysan meeshii la dhihi jiray Sacuudi Carabiya, ma garat?
Maya, aniga khatartaa ma arkaya. Waxaan leeyahay nimcad baa ku hareeraysan. Ninkaasi wuu guulaystay, Soomaaliya way guulaysatay. Warkii maanta waan daawanayay, waxa weeyaan siday iyagu u
Live baan live waaya, war ka daawanaysayna kayga.
Maya, warka internationalka ayaan dhegeysanaya.
Waa gartay, waa gartay, sax.
Marka waxa weeyaan Rooble Ilaahay khayr ha siiya, waa roob noo da'ay. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed hadafkii uu madaxweynahayna qaranku hadafkuu lahaa yuu la hirgeshay. Sacuudigii waxa weeyaan Maanta iyagu hoosta way xishoonayaan. Soomaaliyana tustii nabadday qaaday, waa laysku wada qiray. Marka waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha waan hambalyeynayaa shaqada fiican uu qabtay iyo hawsha uu ku jiro, Ilaahay ha garab galo.
Ha, may, waa sax waay, ra'iisul mudane walaalkay qaaliga xildhibaan, laakiin arrintan ka hadlayna waxay tahay, yaani ra'iisul wasaare uu iska jir waay, mogtahay? Kheer waxaa la yidhi, kheer wax kaama dhibay, shar u toog hay baa la yidhi, soomaadan maqlin?
Haye, sida Ismaaciilow, aniga maanta nin hanwaaniyo ilama ekid, anigana ima waaninaysid, waayo de waxa weeyaan xilligii dabka laga beyrayay waan dhaafnay. Markaa ra'iisul wasaare Rooble ummadduu ka soo dhex baxay, raggii qoryaha sitay ee magaalada dhex joogay ninka furdaamiye weeyaan. Carab naaga ah oo waxba ahayn oo ziirooya dumar yaanan ahayn, waxa weeyaan dee waa kii hore loo yidhi carabi waa naaga iga daa cadaatiga. Marka waxa weeyaan.
Allah yacizak, Allah yacizak. Ilaahay ha nooga dhigo sidaad jeceshahay waaye, Ilaahay ha nooga dhigo. Taasaan rabnaa anaka, waa kula qabnaa middaas, waa kula qabnaa mudane abwaan, ma garat?
Aad iyo aad.
Waa kula qabnaa, Ilaahay ha nooga dhigo, laakiin hadday noqon weydo gadaal yaan liiga eedin aniga yaa.
Kada kada eeg, waxa weeyaan markaad Ilaahay baryayso, Ilaahay waxaa laga baryaa wax fiican.
Haa. Si fiican.
Negatiifku ma fiicna. Marka waxa weeyaan sawirkaa quruxda badan leh een haysano ee ummadda inta dalka iyo diinta iyo dalka iyo dadkaba jecel sawirkaa ay haystaan, Ismaaciilow, rumayso. Waxa weeyaan wixii banishment waqtigii nagu socday adkaa Ilaahay wuu naga dulqaaday. Soomaalina waxa weeyaan sax iyo maan way kala.
Laakiin ra'iisul wasaare Khayraha hataa ma ogtahay, mar baan jecleen oo aan durbaankaan u tumayno aad iyo aad indhala-aan aan mar walba aan daba ordayn. Hadda markii dambena xoogoo yar waxaa waaye hadda adi naftirkaaga isma salaantiin, ma garat?
Maya, labada nin laba la iskala dhigi kara maaha.
Maxaa ku caddayn kartaa?
Waa ka waxaan ku caddayn karaa waxa weeyaan daadkaad madaxiisa arkaysa mishihiisu ka daran baa la yidhi. Waxaan arkaynay akhlaaqda uu isagu u hadlayo Rooble, ma aha igu sawir, ma aha iga sheeg, waxa weeyaan qalbiguu ka hadlayaa sida madaxweyne Farmaajo. Marka labadee la isgarab dhigi karo ma aha, waa cadceed duur joogto sacab laguma daboolo. Rooble waxa weeyaan waa nin qalbiga ka hadlaya oo diin iyo iimaan leh, waxa weeyaan oo aad iyo aad khushuuciisaad arkaysaa markuu hadlayo iyo inuu qofka, qofna waa qof afka ka hadla, qofna waa in qof qalbiga ka hadla. Fanaaniinta iyada ama fanaaniinta waxaa lagu yaqaanaa ninka isagu isku heesa sida Cumar Dhuule oo kale, sida Allah u naxariistee Cumar Dhuule oo kale, Saare Axmed oo kale, Maxamed Salaam. Fanaaniin waxaa jirta iyagu isku heesa oo qalbiga ka heesa, iyo kuwa waxaa jira dhuunta ka heesa. Markaa dadka bini'aadanka dadna waxa weeyaan waxay ka hadlaan afka, dadna uurkay ka hadlaan. Marka dadka uurka ka hadla sida madaxweyne Farmaajo iyo Rooble waxa weeyaan waa dadka lagu yiran karo ee daacaddu ka muuqato ee laga akhrisan karaba already inuu qofkani daacad yahay.
Insha Allah Ilaahay ha nooga dhigo, Ilaahay idinkiisii. Ra'iisul wasaaraheennii keliya waan adkaynaynaa annaga, waxaa waaye xumaan nagama ahana, waan adkaynaynaa, waxaa waaye inaan adkayno waaye, waan adkaynaynaa hadduu Ilaahay idmo yaa.
Cadowga ha u jebinina, Ismaaciiloo walaalka, cadowga ha u jebinina.
Maya, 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 ma dhacayso, ma dhacayso, ma dhacayso inaan cadow u jibino. Ra'iisul wasaare Rooble cadow uma jibinayno, laakiin asagana yuusan noo jibinin, ma garad?
War ka daa taa, ka daa.
Tiim baan haye, haye, haye.
Mas'uuliyad weyn baa saaran ummaddani, halkay halaaga iyo dhibtay ku jirta buu arkayaa. Ilaa shimbir Ilaahay u soo diray weeyaan ninkani. Marka waxaan leenahay hore u soco, waan gelbinaynaa, waan gelbinaynaa.
Haye.
Baan ku darsanayaa miidiyaha ka ee negatifeka ama warxuma ka tashiilka ah, waxaad u sheegtaa goor walba in lala xisaabtamayo adduunku, inuu Facebook waxaad laagaraysid iyo waxaad sheergaraysid in lagu xisaabtami doono, oo Interpol Soomaaliya ay saxeexday.
Haye.
Interpolkuna waxa weeyaan geed walbood ku jirtiyo gun walbood ku jirtid. Ninka maanta baasaboor yaroo Yuruba haysta ama Maraykana uu moodaya inuu cirka ka yimid dowsantiri la socdo, wallaahi oo bilaahi habeen saacad gudeed minute ba lagaga qaadi karaa, because waa warlords. Dal dhibaato ku jirto oo dhibaatadii laga saaraya, dadka dabka u shidaya, ka shabaabka ah iyo ka afka dheer leh ee habeen iyo dharaar aan seexan ee miidiyaha ku waashay, waxa weeyaan waa isku mid. Ee dadka maanta imika waxa weeyaan Muqdisho 24 hours dadka Yurub iga yaqaanaya, Maraykan, ee dadka waaweyna ee dalkan jecel Astaan qaran baan ahay, way ila soo hadlaan, waxay dhahdeen maxaa maantana dhacay? Sawka sidaa la leeyahay, sawkan Sacuudigiibaa badii baa laga hadlaya dib la leeyahay, sawkan sidan Sacuudigii Rooble u sida la leeyahay. Marka dadkii werwer ayaa la gelinaya. Marka ragga miidiyaha u sheeg in lala xisaabtamayo. Looyarada aan weydiin jiray, waxaan doonaynaa ina dacwada la furo ragga dalkan ku ah, hadduu af yahay iyo hadduu adin yahayba, dalkan rakaatada ku ah in lala xisaabtamayo.
Insha Allah, Ilaahay horta marka hore bal nabad meesha nagu geeyo. Markaan tagno arrintaas waa ka shaqaynaynaa. Horta marka hore aan tagno, insha Allah, waa markaasa la kala bixi doonaa. Abwaankayga, aad baad umahadsan tahay. Abwaan Farxan Hedeg buu ahaa ninka hadlaayay. Waa mahadsan tahay. Ma wax heesaad diyaarisay oo aad shacabka la wadaagaysid?
Shacabka waxaan la wadaagaynaa Soomaaliya Soomaali baa la.
Waa gartay. Hashi Maandeeqna?
Hashi Maandeeqna dee waa diyaar, waa diyaar.
Hashi waa amay jabtay maalmahan, lug amay dhutine mise caadi waaye, lugeed way qabtaa?
Taxaana murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataana hayse an maalo ashe.
Allahu akbar, aad waa mahadsantahay abwaankay qaaliga, maasha Allah, jazaaka Allah.
Heeska hasheena maantee way darartay, caanihii baa daadanaya, aan wadaagno, nabadna aan ku wadaagno.
Calaykum salaam. Uu mahadsan yahay abwaanka, maasha Allah, maasha Allah. Ra-iisul wasaaraha sida uu sheegay Ilaahay ha nooga dhigo ra-iisul wasaaraheeni. Keliya annaka waxaa waye wax toosin bay naga tahay, xumaan nagama ahan. Wamaa calaynaa ila albalaagu almubiin. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan mar kale aan ka tacsiyeeyo geeridii naxdinta lahayd ee shalay galab xalay ka dhacday saldhig Waa Beri. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigooda ha u waasiciyo. Ciidamadu waxaan leeyahay imaanshaha ama boogashada, hadduu Ilaahay ku roon yahay, saldhigyada waqtiyada aan munaasabkeen hala joojiyo. Teeda kale waxaan codsanayaa in saldhiggan Waa Beri oo kale laamiga saaran albaabadiis in la bedelo, baabuurta oo kale meel garaash gaar ah booliiska ay leeyihiin in lagu xareeyo, albaab yar in laga galo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, albaab markii gudaha laga dhisana shabaq in loo sameeyo oo qofku wixii danihiisa meesha iyada inuu ka hadlo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, meel yaroo shabaq ah oo laga wada hadlo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay shabaq inuu u dhexeeyo ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allah arrimahaas oo technicalka dhismaha saldhigyada bal ha lagala tashto dowladihii dhibaatooyinka soo maray, sida dowladda Algeria, sida Afghanistan oo kale, dowlado fara badan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay argagixisadan dhibaateeyey baa jiro adduunka, sida waddankan walaalaheen Turkiga oo kale. Balse yani qofka hadduu qarxo keligiis un u qarxi karo meel un asaga le lafihiis burburi karaan oo kale si loo sameeyo bal hala sameeyo. Qalabka iskaanka ee baaristan hadduu Ilaahay kuu roon yahay bal hala sameeyo asagana. Xataa waxaa kaloo la samayn karaa birahan hadda baabuurta ay qabtaan oo ay kor u soo boodaan oo kale, haddii qofku wax qarax un wado birahaas oo kale hataa yani muxuu ah waxaan waa wireless waay, waa la samayn karaa oo qofka dhab ay qabanayso haddiiba wax qarax wato uu ku jiro. Hataa qori qof qoriga aakaha wato waxaa fiican markuu saldhigga soo galayo inuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu qorigiisii yani iskaan lasoo marsiiyo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gurmad qaran.
War waa ku salaamay, Ducaale miya?
Waa Ducaale, waa Ducaale, waa ku salaamay iyo programkan aad baan u daawanayay, si fiican oo kusoo dhaweynayaa maaragtay garaad.
Haye, maxaad ku daraysaa? Waa gebagebe.
Waa gabagabo. Doctor Ismaaciil, waxaan ku darayaa waa runtaa, horta fikrad fiican weeye niyo waddankaas Sacuudiga maaragtay aamin aad ma aha, waana waddan maaragtay siyaasadda Soomaaliya luuq badan iyo daaqad iyo jaanis ku raadinaya in badan maaragtay.
Si wanaagsan, aad iyo aad.
Haa, marka waa nin 4 sano laga xiray albaab kasta oo neefsan la, oo welibana dee yaa Allah ya Allah kula heshiiyey Qatar oo maaragtay xaaladiisa bariga dhexe tahay.
Aad iyo aad.
Marka laakiin niyahow mid baa jirta oo ninkan maaragtay horta Rooble, ma Rooble mise Khayre, labadooda haddaa si u eegtid Khayre waa macquul in laga welweli lahaa, ma garan?
Khayre maa laga welweli lahaa?
Haa, Khayre haddii miiska kartoon yar oo lacagaa sheegtay xalwad haddii loo soo saaro.
Waa gartay, wuu iska qaadanaya, waa reer magaal, waa reer magaal, wuu qaadanayaa si fiican.
Waka, laakiin ninkan waa nin ahludiin oo xoogaa maaragtay tusbixiisa iyo taqwada iyo waa ka muuqan tahay.
Waa gartay, waa gartay.
Marka waana nin niyo wuxuu hadda maaragtay hilib geelkan iyo waxaan iyo dadkan 91kii lagu soo qoray geel iyo waxaasoo dhan buu arkayoo 3 casho isagoo seexan buu maka aaday, ma garad?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka nin insha Allah waxaa ku degdegayo uma eka. Marka insha Allah khayr baa rajeynaya.
Laakiin mar walba khatarta, laakiin mar walba Sacuudi waa khatar bay nagu tahay inaan ka digtoonaano.
Haa, aamin ma leh dalkaas, aamin ma leh Sacuudiga ya.
Oo Xasan Ali Khayre haddii xalwo yar, kartoon xalwo miiska loo saaro, wuu iska qaadanaya baa tiri yaa. Kelmadii bay ku qosalaan dadkii. Allah ilahi tallahi.
Haa, maya, khayra ninkaas.
Laakiin niyow, shalay waxaan la yaabay Indhacaddaa wuxuu yidhi waddanka Soomaaliya waxaa aabbu u noqon karo, badbaadin karo Cabdiraxmaan Abshakuur waayo buu yidhi Indhacadde. Arrintaas ayadaa maku soo gaartay oo xalay ma daawatay barnaamij waxaa noocaas oo kale ma daawatay?
Waa ka haa, waan daawaday niyo. Ninka Cabdishakuur hadda wuxuu ku leeyahay si kasta doorashada maaragta labada cod haddaa helo Farmaajo ma siinayo, maga.
Labadaas cod buu ku xisaabtamayaa.
Haa, wuxuu taagan yahay 2017 buu Farmaajo igaaday, laba cod buu iga qaatay.
Waa gartay, waa gartay. Allah ilahi tallah, ilaah waana eebayn. Laba cod intee dadgeynaysaa yaa ilaah.
Laba cod ba haa. Marka waa horta inamaka waa nin ku tashanaya laba cod, hadduu waasho waa shan cod, ma garan?
Waa gartay, waa gartay.
Marka horta ninkan insha ninka xoogaa hadda raba inuu nolol iyo nabad kusoo biiro waa Sheekh Shariif oo hadda beryahan dhaarsan, ma garan?
Maya, Sheekh Shariif waa sax waay. Sheekh Shariif waxaa waaye Waa soo dhaweynaynaa.
Soo dhaweynaya.
Nimankii dowladdana, qoladii Imaaraadna waxay dhaheen bal niyow kuma aaminayne, nin wejiyi badan oo diiman badan baa tahay, naga tag bay dhaheen. Ahay, ahay, sax waay, dalkiisa usoo laabto aad iyo aad si fiican.
Aad iyo aad.
War Ducaale, waa mahadsantahay, waa ku soo wacaa insha Allah. Aad baad u mahadsantahay. Kelmadii xalwadii lala yaabiyay, tumun iyo waxa loo kala bedelay ya iyo waxyaabo badan. Maxaa yeelay ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya waad ogtihiin oo Cali Xaraare hadalkiisa waad aragtay, soo maa?
Waan arkay, waan arkay. Maya, waa run ahaa, laakiin maya, insha Allah ninkan horta khayr aan ku rajayna. Anigu wallahi 70% waxaa aaminsanahay Roble si sharaf inuu uga soo baxaayo, leanno Roble inuu isku ceebeeyo Farmaajo iyo ummaddan maaragtay saacadan diyaar uma aha, ma garan?
Aad baad umahadsantahay, jazaak Allah, jazaak Allah. Waa runtiis wallahi, Ducaalo waa runtiisii waaye. Marka laakiin ra'iisul wasaare Roble tumun xalwa wuu iska soo qaadan, ra'iisul wasaare Xasan Ali Khayre tumun xalwa muusan deyn lahayn baa layidhi. Sababta waxaa waaye waa sax waaye. Maxaa yeelay ninkii ra'iisul wasaare Soomaali ahaa oo sida Ala Xaraare sheegay New York iyo America iyo Faransa iyo Baris iyo Sweden, Stockholm iyo Norway iyo meel walba roogga cas lagu soo dhoweyn jiray, saddex neefoo geel qabiil keenay godoomay. Wax walba ka filo, ma garat? Wax walba ka filo. Karaamada Ilahay nagama qaado. Ummadda Soomaliya waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolato, Soomaaliya meel walba ay joogto. Xisbigan aniga aan ka tirsanahay, idinkana aad tihiin ee Nabadii Nolol, ha waaraan leenahay insha Allahu tacaala. Nabadii Nolol ha waartaan leenahay insha Allahu tacaala. Xasan Timun maa loo bixi, madaxna timun buu ka yahay. Kuwi meel meel warniya war ummadan wax waa loo bilaabaa le, khalaas way faafinaya. Ar Soomaaliya dhib badnaa. Bal haddana amaaba samaysaan tumun xalwo intaad soo samaysaanoo Xasan Cali Khayre hor taalo amaad ii soo dirtaan hadda hadhow dambe. War waaba idinka yaabanahay kuwii aawi oo artistiyaasha ahay oo farshaxanada ahaa. Ya salaamu calaykum ugaas. Ugaas, live yaraan ku jiray waana ka bixi rabe, ma waxbaad ku dari le, ma la socotayna?
Waxaan ku darayaa horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa, Gurmud Qaran waa salaamayaa guddoomiyaheeda.
Sax.
Mabruug, alfa mabruugaan leeyahay insha Allahu tacaala. Hadda waxaan in badanaa ka soo hadlayna waddanka hore buu soconayaa. Markaan ka jawaabo ninka la yidhaahdo Shaydaan Indha Cadde.
Haa, Indhacadde, si fiican.
Isagana wuxuu gada jiray biyihii webiga uu inta soo fatihiyo meelaha waraha ku iibsan jiray iyo webiga. Ninka la yidhaahdo Shaydaan Shakuurna, asagana Shaydaan Cabdiraxmaan Shakuurna waxa waaye asagana waa iska taqaanaayo, sida hadda ninka walaalka uu sheegay.
Si fiican, si fiican.
Halkaas cod iyo labadaas cod wuxuu ka raadinaya dawamo kale.
Si fiican, si fiican.
Marka taasina waa laga yimid oo waddankan hore.
Maalinta habeen maahan, habeenkana maalin maahan. Maxaa la yidhahdaa, waddanka wuxuu leeyahay maamul iyo nidaam iyo dowlad iyo kala dambeyn. Dee markhaatina waxa u ah inuu nidaam iyo maamul iyo kala dambeyn leeyahay. Wixii wax walba waa la sameeyey meesha, wax walba waa la sheegay inay socon waayeen, waa ujeedaa, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaa heer la yidhaahdo edab ma yeelinaysiin, mase xabsi gurigaa naga dhiganaa, mase waxaa adiga aqoonsanaynaa, maxaan ku rahdaa, nimanka ugu sarsareeya adduunka oo Alqaacidada ah. Heerkaasaa lala gaaray nimankan, ma garat?
Waa gartay, waa gartay.
Marka nin yahow, waxa waaye runta hadday timaado beenta kabaheeda gashanaysaa. Dadkana runtaa deeqda iyo dowladnimada iyo dalkaanu dal Soomaaliyeed ah iyo dalkaanu dad islaama joogaan, ma garatay?
Si wanaagsan.
Marka hadda ninka la yidhaahdo Khayre iyo ninka la yidhahdo Shaydaaninta Cadayna iyo ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Deni iyo Axmed Shaydaan iyo waxaasna waxa waaye ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed waxa kasoo dhigtay salaankii maaragtay uu baarleenka dowladnimada uu soo mari lahaa kasoo dhigtay, mujeedaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, ugaaskayga, aad iyo aad, aad iyo aad.
Shariifna intaas in ka badan waa ku naqiiray, waana ka filaynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hadda hal tilaabo uu maaragtay uu annaga naga maqnaa, maadaama tilaabo uu noo soo qaaday, hadda uu taaka naga maqan yahay. Soo dhowaan leenahay Shariif Sheekh Axmed, nabadii nolol gurmad qaran uu kusoo dhaweynayaan leenahay.
Waa soo dhoweynaynaa Shariifka, nabad nabad iyo nolol baan ku soo dhoweynaynaa Shariifka insha Allahu tacaala. Ugaas, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sawirkan maalmaha saarnaada meesha, maxaa yeelay waa sawir taariikhi waay sawirka meesha saaran, ugaas, maasha Allah.
Ma laga qaadaya insha Allah.
Maxkamaddii Heeg waaye.
Ninka la yidhahdo Ismaaciilow, waataan kusoo waxaan kulahaa Shariif nimankaan oo salaan ka dhiganaa maalma nabadii nolol wax badanaa la rabaa in la fashiliyo oo dalkan cadow ah, waataan kulahaa, ma ogtaa?
Si wanaagsan, saas waaye.
Marka geel afar geel la keeno dowlad laguma dumi karo, dowladna laguma hortegi karo. Waddankana hore u socda insha Allahu tacaala. Bil Ramadaan baa gabagaba marayso, ciid baa la gelayaa insha Allahu tacaala. Waddankana bashbashi barwaaqo. Hadda waxaana in badan aan kasoo degnay oon sheegnay oon ka hadalnay. Marka insha Allahu tacaala guushana mar walba waa dariiqa saxda ah, ma garat?
Ilaahay idinkiisa, ugaaskayga, aad baan kuu salaamaya insha Allah. Waa soo gebagabeynaya. Jazaaka Allah khayra jazaa, ugaas, waa mahadsan tahay ugaaskayga. Ugaaska guud hadduu Ilaahay kuu roon yahay beesha Biimaal waaye. Insha Allahu taala Ilaahay hanoo xafido, Ilaahay ha xifdiyo. Ugu dambeyntii insha Allah Soomaaliya halis cafiyo. Wamaa calaynaa ila albalaagu almubiin. Ra-iisul wasaaraheeni wax xumaana uma qabno, waa jecelnahay. Kuwa isxijiya joojiya, waa ceeb waay. Dad baa arrintan ku ceeboobay, dad baa dariiq xun ku qaaday, dad baa ku waashay. Caadi inaad noqotaano sida ra-iisul wasaaraha dhexda noogu jiro. Aniga fiiri, Maxamed Mursal kaama xigo, waad jiidi kartaa habeenii maalin. Maxamed Mursal waxaan asaga mudnayn baad ku samaysaa raallina. Yani maantayto qof aan weerar ku ahayn haba yaraatee mala, sababta waxaan aaminsanahay inuu guddoomiyaha baarlamaanka inuu yahay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay gudoomiye ra-iisul wasaare ku-xigeenada iyo muxuu ahaa iyo madaxweynaha iyo baarlamaan, wax walbo. War waxaan wax la wada leeyahay, waa hanti qaran waay. Aniga kaama xigo, adiga igama xigtid. Marka waxaan idin leeyahay akhlaaq yeesha. Ra-iisul wasaaraha markii la galo ama guddoomiye Mursal wax laga sheego, ma ahan aniga inaan issoo waalwaalo, ma ahan, no. Sababtoo ah qof wax baad dareentay, wixii aad dareentay muwaadin haddaad tahay oo Maxamed Mursal khaladkiisu uu yahay, waa inaad sheegtaa. Aniga marka inaan kugu soo duulo ma ahan, yacni laangaabnimay noqonaysaa haddii kulligiin hal meel wada martaanoo guruub hadday soo baxaan ra-iisul wasaarihii uun isxijinaayo, qaabdaray noqonaysaa. Ra-iisul wasaaraha rag baa, dad baa, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliyeed nin wanaagsan buu ahaa, waxaa sharafta ka dilay kuwii doonta la raacay baa sharaftiisa dhulka dhigay. Ra-iisul wasaaraha sharaftiisa dhulka ha dhigin, igama xigtid, waa beenta, kadaab baad tahay, tuug tuug ah, waa tuug baad tahay, igama xigtid. Waxaa rabtaa inaad jeebabkiisa aad gacmaysatid, waxaa rabtaa inaad lacagtii la keena iga xigsatid, waxaa la rabaa inaad, waxaad rabtaa inaad dhacdid, kaa yeeli maayo. Waa ra-iisul wasaarihii, adiga igama xigtid. Marka waxaan ku leeyahay gabadhaadii, odigaagii, wiilka yaroo meesha ku jiro, akhlaaq gurmud qaran ugu jiro bilaa caay la'aan.
Ra'iisul wasaaraha inuu hanti qaran yahay oo noo dhexeeyo wada leenahay waa inaad aamintaa. Haddii qabiil iyo qurun aad hambaarsan tahay, yaa weylagaan ku leenahay. Halow, salaamu calaykum. Haye, ii warran. Ku celi, ku celi adigii Mursal hee.
Waxba iskuma tihin gaari Mursal.
Haye, Mursal yuu yahayna?
Adi nin dabaraa tahay, brother, dabaraa tahay, diin dooraa degtaa. Marka runtuu sheeg, dadka runtuu sheegadiyo dadka.
Mursal muxuu yahay? Mursalna muxuu yahayna?
Wuxuu ahaa laba dabara maaha, nin dabara maaha Mursal.
War dabaraa.
Anagoona yahay waa nin Habar Gidir waaye ra'iisul wasaaraha. Mursalna waxaa waaye nin waxaa waaye oo muxuu ahaaye Mirifle waaye. Adiga nin dabaraa tahay, dadka saas ugu sheeg yaqay, dadka saas ugu.
Xagee u kala wadda Digil Mirifle? Xagee u kala wadda? Iimaan kale kaa qaadi. Digil Mirifle xagee u kala wadaana?
Digil, anaa ku sheegay, Digil deegaanaa la yidhahdaa. Digil qabiil ma baxo, waa deegaan.
Haye, mar adi marka adi hadda ra'iisul wasaaraha inaad iga xigtid ma aaminsan tahay?
Yaa?
Ra'iisul wasaaraha inaad adiga iga xigtid maad aaminsan tahay macnaha?
Oo maxaa kaa xigi waaya? Meesha qabiilaa lagu joogaay.
Inaa lilaahi wa inaa. War waxaan oo kale kan oo kale jiro ka war, waa wiil yar dhalinyaro ah, Maraykanku joogaa, duurkii baa laga keenay. Haye.
Qabiilaysan, nin kaa qabiilaysan oo kaa cunsuraysan GDP dhan kuma jirto. Nin kaa cunsuraysan oo kaa qabiilaysan ma jirto. Maalin kasta waxaa beenaa sheegta, aayad Qur'aan aa usoo deliishataa xataa dadka Soomaalida, aayada Qur'aan oo gaalada aayadaha kusoo degaan oo soo deliisata. Dulliyaa tahay oo beenlow ah waa Soomaaliya.
Aad baan kuu salaamaya. Wallaahi bilaahi tallahi, wallaahi gurmud qaran. Ilaahay ilaah ummadda xaqa fahamsiiye. Aad baad umahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qofna wax uma haysta aniga, kulli waan cafiyey. Keliya waxaan cafinayna qofkii waalid ahay ma cafinayo adduun iyo aakhiro. Wallaahi oo bilaahi tallaahi ma cafinayo. Waalid ha laga leexdo, hadduu ha la isdejiyo, ha loo adkaysto hadduu Ilaahay kuu roon yahay. War aniga af waay waxaan ka hadlo. War intii la i soo weeraray oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay xabad lila dhacay oo la ii baabi'iyey ayaa maantana Soomaalideedii kama dhex bixina, waan ku dhex jiraa. Adduunyadu qolooyin kooban baa ugu sabar badan, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Qabiilo kooban. Nimankan Digil Mirifle la yidhahdo waa dad sabar badan waay. Beesha Mareexaan la yidhahdana waa beel sabar badan waay. Wax walba way iska ilaawdaa, forget bay leedahay, ma garat? Marka waxaad moodaa in. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Gurmad Qaran, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday walaashay qaaliga, ii waran, ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, adiga dadka meesha ku jiro waa idin salaamay. Horta niyahow, adiga dadka ra'ligooda inaa u daysidaa la rabaa. Sometimes waa lagaa ra'li duwnaan karaa, dadka isku wada mid ma aha.
Si fiican waa ogahay, laakiin mar jaaniskay uu yar yahay oo afur aan u socda ray aad la imaanaysaane, afur la'aan baa idhige inaa afurka cuno sooma waqtigiisii.
Maya, waa runtaaye, afurka adaa meesha noo soo fadhiisatoo ku dhegeysanaya inay adoo mahadsan. Waxaa waaye horta waxyaabaha inaad mataqaanaa aragtida inaad ka duwan tahay oo waxyaabaha qaar oo warning aad samaysid waa wax okay ah, waa loo baahan yahay dhaliisha. Dowlad kastana dhaliilay leedahay, qasab waaye inay dhaliil leedahay. Marka maxaa la dhahaa, isha waa ku saxan tahay inaad wax dhaliishid, laakiin aniga waxaan mataqaanaa aan kugu diidanahay inaa mataqaanaa ra'iisul wasaaraha personal attack aad ku samaysid, sida erayada aad dhehayso kaleeto, wuu fudud yahay iyo waa mataqaanaa waa jilacsan yahay iyo adig qof mas'uul ah, adiga xildhibaana rabtaa inaad isku soo sharaxda, adig qof inay saas ku dhahdo ma jeclaan lahayd? Qof dhan oo mas'uul ah, Soomaaliya oo dhan xil u haaya, inaad dhahdid wuu jilacsan yahay iyo markuu yaraysaan u ahaa iyo that's not good word, mogtahay? Marka adiga adigoo dhaliishaada wadanayo oo okay tahay haddana.
Yaan marka jinni maan dhaliila haddii aan asaga dhaliilaynin? Marka intee qofaan dhaliila ii sheeg. Marka ani ra'iisul wasaarihii baan rabaa inaan wax ka sheego, qaabkeen wax ugu sheega adiga? Bal maanta haddii kolba gabar London aad joogtaa, maasha Allah, haddii asiga aan waxba ka sheegaynin oo asiga aanan sixi karin, yaan wax u sheega, yaan dhaliila ii sheeg markaan dhaliil arko. Sug, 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 codkaaga aan furay. Sug, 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 codka aan furay. Ha dadka ay ku maqlaane, hanoo kala garqaadane. Maxaa tidhi?
Waa mahadsan tahay. Waxaan mataqaanaa aan rabaa inaan kuu sheego, ra'iisul wasaaraha asiga markuu yaraay iyo dabeecadiisa uu guriga ku joogo adiga kuguma shaqeeyo, anigana iguma shaqeeyo. Wuxuu noogu shaqeeyaa mas'uuliyad uu hayo.
Mayhe, aniga waxaanba soo ogaaday ra'iisul wasaaraha cillad baanba soo ogaaday, cilladiisii aan soo ogaaday. For example, cilladaas, cilladaas, cilladaasna ninkii madax buu noqday. Waagi hore madax ma ahayne, Carruurtiisii iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ehelkiisii keli ayuu u shaqaynayay. Maanta qaran baa loo dhaariyey. Maadaama qaran dhan lagu aaminay, cillad baa jirto oo aan soo ogaadeen u jeedo. Qaabkeen ugu sheegaa? Qaabkeen wax u sheega? Bal ii sheeg.
Ismaaciilo walaalow, dhegeyso. Horta saan kuu sheegay, qofka waa dhaliili kartaa, waa mas-uul Soomaali oo dhan oo mas-uul ka yahay, dhalina wuu leeyahay, dowladda oo dhan dhaliil way leedahay, waa dhihi kartaa qofkaas dhaliishiis, waa sheegi kartaa. Aniga every time waa sheegaa dhaliishooda. Ra-iisul wasaaraha last time markuu mataqaanaa uu dhahay ciidamada meesha ha ka bixiyo, qofka ku digrinaya anigu ahay. Qofka dhaliishiis in la sheega ceeb ma aha, laakiin mas-uuliyadda wax ku saabsan oo dhaliishaas ahaa la rabaa inaad sheegtide, ma ahan asaga inaad personal attack ku samaysid oo aad dhahdid yani wuu jilicsan yahay iyo mataqaana markuu yaraa sidaanu ahay iyo adiga qof mas-uul ah.
Maya, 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 adiga waxbaa isku qasaysaa. Adiga benziin iyo waxaa rabtaa inaad isku dartid ooliyo, lama rabo waxaas. Maya, waxaa hadalkaaga clarification sameey. Hadalkaaga ma yani waxaa waa inaad clarification aad samaysaa. Ra-iisul wasaarihii waa noo dhexeeyaan waad leedahay, in waa la dhaliili karaan waad leedahay, mana la dhaliili karan waad leedahay. Marka meel un adiga meel un ku hagaag.
Shaqadiisa ku dhaliili kartaa, shaqadiisa ayaad ku dhaliili kartaa, okay, inaad fahantid.
Hadda shaqada waxaan ku haysana soo shaqada maaha. Nin walba u tago oo maanta hadal uu la imaado, hadduu ra'iisul wasaaraha toosin bay naga tahay uu raaco. Yani qof baa wax u soo jeedinayo, madane ra'iisul wasaare saani saana fiican, haye warkaagaa jiro. Haddana ku kala imaanayo saani saana haye warkaagaa jiro, ku kala u imaanayso. Waxaan diidanahay go'aan jilicsanaan waayo waxaan ka cararayno, ma garat?
Maya, waa sax, waa dhihi kartaa sidaas iyo sidaasaan ka cabsanaynaa, wooninaan ku siinaynaa, saanaan kaaga digaynaa.
Taada kale, Sacuudi Carabiya fitan inay tahay miyaad diidan tahay in looga digo ra'iisul wasaaraha ay khaldi karaan oo wax walba ay samayn karaan oo wax walba ay yani ay noo adeegsan karaan? Oo Sacuudi Carabiya ma maanta Soomaali may rabtaa?
Absolutely, arrintaas inaad Sacuudiga uga digto aniga personally waa ku taageersanahay, laakiin qaabka hadalka u dheysid waa inaad professional u hadashaa oo aadan qofka attack ku sameynin mas-uulka ah oo aadan sharaftiisa hoos u dhigin. Markaad tiraahid wuu jilicsan yahay isaan qof dhan oo adiga mas-uulka ah oo aniga mas-uulka ah, markaad tiraahid wuu jilicsan yahay, adiga ma kula fiican tahay? Adiga xildhibaana rabtaa inaad isku soo sharaxdid bari intaa meel soo istaagid inaan ku dhaho ma rabtaa Gurmad Qaran Ismaaciil wuu jilicsan yahay inaan ku dhaho, is that a good word?
Maba igu imaanaysa, maba igu arkaysa wax jilicsanaan la yidhahdo. Aniga go'aan adag bannaankaan la taaganahay. Dictator waa inay tiraahdo waa laga yaabaa, laakiin waa go'aan jilicsanay maba i dhihi doontid, ma i dhihi doontid.
Okay, adiga malaa'ig ma tihid, waa qaldami kartaa. Marka wax lagu sheego inaad
Waa inaan qaataa wixii lii sheeg, waa ii sixi kartaa. Maxaa ii sixi weyday? TV-gaad soo fadhiisanaysaa, war ninkan Gurmud Qaran ah oo tuuga oo meesha fadhiyo, xildhibaanka beenloo waay, saan waay, waxaanu been ku sheegay, adoo weliba facts taabanaya loo baahan yahay. Dee haddii aan la sisixinoo laisdhaleecayninoo wax laysu sheegin, goormaa cadowga aan iska celinaa? Fiiri waddanba hadda, fiiri Londonaad joogtaa, ra'iisul wasaarahaagii Boris Johnson ninka la yidhaahdo, niman soo ma jiraan oo hadduu Ilaahay ku ran yahay la taliyaal ama arrimo badan ka faallado arrimaha siyaasadda waddanka Ingiriiska? Ma daawata TV-ga Ingiriiska arrinta siyaasadda London marmar oo kale ma fiirsataana kanaalada noocaas ah?
Always aan fiirsadaa.
Mase ma fahamtid luuqadda ku dhibe?
War dhegeyso, waxaan kuu sheegaya, Ismaaciilow.
Haye walaashay, war waa maasan tahay. Haye, waa ogolahay, waa maasan tahay.
Wax yaraan rabaa marka inaan meesha aan ku darsado. Ani just inaad taageersanaha tahay, laakiin wax language sometimes markuu kaa qaldamo inaan ku toosiyo waa xaqaan u leeyahay taas.
Absolutely, maanaa diidan bahe, maba diidaniya.
Marka waxaa waaye, waxaan rabaa haddeer inaan ku darsado, yacni shaqadaada waxaad ku darsataa adiga oo mar kastaba annagana aan mataqaanaa ay tahay inaan kugu daawano, ina aad annaga na dhiirigelisid, mas-uuliyiintan aad dhiirigelisid, wixii qalad ay yihiinna aad u sheegtid. Oo aadan annaga niyadda naga jebinin iyo lacag.
Maya, wax badan baa maya, niyadda waa dhisin jirnay. Xasan Ali Khayre intuuna geeyey, mala socota meeshuuna geeyey Xasan Ali Khayre?
Waa run, okay. Laftirkeeda Xasan Cali Khayre laftirkiisa shaqo badan uu soo qabtay, waa ra-iisul wasaare sharaf lagu ahaa markuu xilka hayay. Markuu qaldamana qaladkiisa waa la marsiiyey, 7 minidaa lagu tuuray. Marka dadka Soomaaliyeed waxay caado u leeyihiin qofka wuxuu soo maray daain waa sheegaysay, waa meeshin garaysay. Qofka markuu uu mataqaanaa hal qalad sameeyo, waxay sameeyaan asaga dhan ay fuurta gambiyaan. Soomaalida waxaas waa lagu yaqaanaa, laakiin wax fiican ma aha. Qofka wuxuu sameeyo, adiga maanta adoo intaas soo jihaadaysay oo aad intaas social media ku jirtay, hal mar hadduu qalad kaa dhaco, adiga dhan way ku gambinayaan. Soomaalida dhanaa saas ah, aniga ku dar. Wax fiicanna maaha, waa dabeecad oo mataqaanaa DNA-geena ku jirta waaye. Marka qofka wuxuu ku qaldamana waa loo sheegaa, waa la.
Sheegaa wuxuu uu soo saxay iyo shaqada uu soo qabtana waa la sheegaa. Waxaa kamid ah Saadiq John. Saadiq John wuxuu personal ahaa jiray, aan waxba igama galin, laakiin intuu dowladda u shaqaynayay nin oo mataqaanaa shaqo fiican haayuu ahay. Markuu hal mar shaqada uu ka deganay, caayaa loola boobay. Yacni qof uu sii fogaanaa, qofka saas in loo caayo ma aha. Marka inaan aan mataqaanaa programyadaas iyo waxyaabahaas oo kale inaad ka hadashid dadka.
Saadiq John sharciga caayay, annaga maana caynine. Sharciga dalka u yaala, Jamhuuriyadda u yaalu caayay, ma garat? Sharcigaasa caayay, maga annaga maahan. Kaa waa kaas arrintiisa arrin aad iyo aad u fog waay, waa culus tahay. Khayr badan baan ku rajaynaa walaashay qaaliga, barasho wanaagsan. Waa gabar fiican. Aan ku save gareeya magacaaga, maxaa la yihahdaa? Aan kuu save gareeya maadaama team Gurmud Qaran baa tahay laga bilaabo saacadda ya.
Hidaayo, Hidaayo, Hidaayo.
Hidaayo qaali, waa mahadsan tahay. Hidaayo gabar fiican waaye, waa gabar maskax wanaagsan waaye. Waa gabar runtii damiirteedii aad iyo aad bay u shaqaysaa, wayna ku mahadsan tahay. Annaga ra-iisul wasaaraheena waa jecelnahay. Personal attack aan samaynayno waxaa waaye personal attack nagama ahane, wax toosin bay naga tahay. Warkiyaa si xun loo fasirinin, insha Allahu tacaala. Bal ninkan Sweden iga soo wacay ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. I don't know hadduu qabto barnaamijkayga, asigaan kusoo gebagabeyn doonaa. Hadduu qaban waayana wuu qaban waaye, insha Allahu tacaala. Soomaaliya, insha Allahu tacaala, ballanteeni waa hal saac kadib. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.